Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meelwabaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Jamaadul Uula sanadka 1447-da hijiriyada Islaamka, lana mid ah 12-ka bisha 11aad, waa bisha Novembar ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain iyo kuwa dibaddaba waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii xisbiga Labourka ee waddankan Britain oo dhowaan la filayo in ay ku dhawaaqaan miisaaniyad sanadeedka 2025-ka, siiba xilliga qaboobaha, waa from bisha November ilaa iyo bisha Abril ee sanadka 2026-ka, oo ay sheegeen in ay doonayaan in child benefit capka lagu hayo ama lacagta la siiya labada caruurta ee reeraha ay markaasi ay baabi'in doonaan, ama laga bilaabo haatan idiin sii fududeeye in aysan jiri doonin in reerka haddii laba cunug ay dhaleen ama inay shan dhaleen in shanta caruurta lacagtooda la siin doona. Dad badan ayaa, daawadayaal, culeyskaasi uu ka degi doonaa dhowaan. Qorshahan ayaan raba habeenkan caawo in aan isha aan mariyo, aan filayo dad badan inuu culeyska uu ka yara degi doono daawada. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain, isla markaasina ila daadihin doonta gabar Soomaaliyeed. Aan filayo in haatan wixii ka dambeeya wax dhax ayaa idinka soo horbataya in ay gabar Soomaaliyeed qayb ka mid ah wararka Britain aan markaas aan siin doono, iyadoo noo soo gudbin doonta warbixinada ugu dambeeya ee waddankan. Horaan idinku sheeg, waxaan dhahay waxaa la taaganya xilligii kala guurka. Wararkaasina gabar Soomaaliyeed oo marka magaceeda lasoo gaabiyo F Mother ayaa idiin soo gudbin doonta, oo aan jeclahay dad badan in ay aad iyo aad ugu soo xirmi doonaan, waayo intaasoo sana ayaa idiin hortaagnaa. Haatanna waa in aan aragnaa new generationka oo markaasi soo gudbin doona wararka waddankan Britain iyo isbedelada arrimaha bulshada. Aan filayo inaad aad iyo aad, daawada, kaga bogan doontaan. Warbixinta ay gabadha noo soo gudbin doonta, daawada, waxa uu noqon doonaa dowladda oo iyadana ku dhawaaqday in lacag gaaraysa 742 milyan oo baamka lacagta waddankan Britain ay siin doonto dadka dhaqaalahooda uu liito. Qofkiiba meeqaa kusoo aadaysa? Gabadha ayaa noo fasiri doonta. F Mother ayaa wararka qaybtaas habeenkan caawa aanu dayn doonaa. Wax dhaxan wax idin sheegay, laakiinse habeenkan caawa ila daawada inay gabdhaha Soomaaliyeedna ay ku jiraan gabdha talent ah. Aan filayo in wararka Britain ay sidaan ay kasii yara noori doonaan. Isha ku hayo wararka laga bilaabo haatan, waa inuu viewgu u bataa. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Runtii xaalad yara culus ayaa ka jirta waddankani. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aad aad kaga cabanayaan systemkan cusub ee Soomaalida ee loo yaqaan e-visa. Dad badan ayaan runtii la sheekaystay. Ma ihinin siyaasadda ka hadla, laakiin arrinta ka dhacda waddankan Ingiriiska oo dadku saameyn ay ku yeeshay, mise Muqdisho ha u socdo, mise Hargeysa ha u socdo, mise Kismaayo ha u socdo, de xaaladda waddanka Britain ayaan ka hadlaya. Yaan loo malaynin in aan ka hadlayo warar kale oo siyaasadeed. Daawada, warka waan kuu maceynaya, saaxiib Maxamed. Sidaasi darteeda, daawada, habeenkan caawa warka aad buu u wanaagsan yahay, halaga faa'iidaysta. Waxaan kusoo horumarinayaa, daawadayaal, sidaad la socotaan, khayrka iyo wanaaga oo aan rabay in aan qodobkaasi aad aad mar waliba aan haatan usoo yareeyo, maadaama Masjid Saliim haatan uu gabagabaya. Dad badan oo ahlu khayr ayaa runtii masjidkan ka qayb qaata, aan mar walibana halkan aan ugu mahad celinayo, aan runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryayo culays waliba oo qof Soomaaliyeed ku haysta qurbaha inuu culayskaas uu naga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryana awlaada inuu awlaad saalixa nooga dhigo. Masjidkii waa gabagabo. Masjidkan ka qayb qaadashada hal qof mooye, waxaana kaloo nagala qayb qaatay tiimka loo yaqaano Somali Tosto oo maalmihii ugu dambeeyey runtii aad aad noo saaciideeyey, tiimkaas oo ka dhisan magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Soomaaliya Toso runtii waxaa ku jiro rag runtii akhyaar ah oo ka mid yahay wariye Maxamed Roberto iyo rag runtii rugcadaa Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed, siiba dadka ku nool wadanka Talyaaniga, ay aad iyo aad runtii ay uga sheekeeyaan, wanaagoodana ay muuqato.
Qof waliba oo Soomaaliyeed oo bulshada ka dhex muuqdana waajib ayaa nugu tahay, haddaan dhahna bahda miidiyaha, inaan idiin soo gudbino oo aan idiin sheegno wanaagga iyo sharafta iyo ciziga ay bulshada ay ku leeyihiin. Daawada, hadduu Eebbe raalli uu ka noqdo, daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa heerka uu haatan masjidka uu marayo oo ah heer gabagaba ah. Laakiinse habeenkan caawa, maadaama waqtiga uu aad aad igu adag yahay oo qorshooyin badan ay jiraan, warka inta ugu nuxurka wanaagsan ayaan doonayaa inaan habeenkan caawa idiin soo gudbiyo. Daawadayaal, wararka dibad halkaan iska dhigo. Bulshadu waxay isha ay ku haysaa, islamarkaasina aad aad ay ula ildiran yihiin dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankan Britain ka jira. Daawada, dhaqaalaha waddankan Britain maadaama aada u liito, dowladduna waxa ay bilowday waxyaabo badan oo ay markaasi bulshada ay aad aad ay kaga jirayso, hadday ahaato dhanka canshuurada, ardaydii jaamacadaha dhiganayay lacagaha laga qaado, dadkii shaqaynaya canshuuraha National Insurance Contribution ka ahaado, dadkii cabka wada canshuurta laga qaadaya, dadkii basaska waday. Culayska aad buu u badan yahay, biilashan aad bay u bateen. Dowladda sidoo kale, xisbigii Conservativeka ugu dambeeyey waxa ay sameeyeen caruurta ku nool waddankani, waalidka markay caruurta ay dhalaan child benefit cap ayay sameeyeen. Lacagtii benefitka ahayd waa ay soo yareeyeen oo laba caruur oo keliya ayaa lagu soo koobay, saaxiib. Laba caruur oo keliya ayay dowladda kusoo koobtay. Maadaama ay laba caruur oo keliya ee dowladda ay kusoo koobtay, haatan siyaasadda waddankan Britain waxaad moodaa in xisbiga Labourka oo muddo hal sano iyo in ka badan markaasi waddanka haatan u talinayay in ay markaasi ay doonayaan in ay arrintaasi ay waxay ka bedelaan. Dowladda ayaa maanta waxaa la sheegayaa warar sir ah oo ay runtii dadka siyaasadda aadka aadka u eega sugayana go'aanka xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda, haweeneyda lagu magacaabo Miss Reeves, ay markaasi ay ku dhawaaqi doonto budgetka xilliga qaboobaha ee waddankan Britain, in ay ku dari doonto in waalidiinta caruurta da'da yar haysata in markaasi loo xoreyn doono ama la siin doono inta caruur ay markaas reerka ay haystaan lacagta child benefitka, oo wiilka ugu weyn ama gabadha ugu weyn ay uga lacag badan tahay, inta kalena markaas lacag go-an ay qaataan. Aniga haatan ma xasuusto xilligeeni ilaa iyo 20 ban ay cunuga weyn la siin jiray, ilmaha kalena ilaa iyo 10 inta koley. Sida hadday tahayna dadka asxaabta ayaa commentkii ugu soo qori doona, aan ku ogaan doona. Laakiinse inay scrap garayn doonaan systemkii hore oo ahaa in laba caruur ah oo keliya ay xaq ay leeyihiin oo ay dowladda ay lacag ay ku siiso. Haatan reerkii shan caruur leh, labada caruur ee ugu waaweyn oo keliya ayaa reerka lacag laga siiya, waa child benefitka. Laakiinse dhowaan waxaynu dhowrnaa waxaa weeye isbedelka aan mar waliba aan idiin sheego oo ku saabsan in ay dowladda ay doonayso inay bedesho, waayo arrintan waa Labour manifestadii markii xisbiga Labourka la dooranayay go'aamadii ay gaareen in ay markaasi ay bedelaan welfareka, systemka welfareka ee waddankan. Arrintaas ay ahayd sababihii ugu weynaa ee aan markaas xisbiga Labourka aan u taageerayna. Daawada, xisbiga Labourka ulajeedada ugu weyn ay dadku u taageerayan waxay ahayd in uu dhanka dhaqaalaha uu ka yara kabo bulshada waddankan. Ballamadii uu qaaday runtii ma uusan fulinin, hadduusanba wax ka goynin. Laakiin haatan waxaa soo muuqata in xisbiga ay dhuminayaan codad badan oo dadkii xisbiga Labourka. Dadka qaarkoodna waxay u guurayaan xisbiga loo yaqaano Reform, xisbiga xagjirka. Si markaas ay kaga hortagaan xisbigan xagjirka, waa inay bulshada siiba dhanka reeraha familada waddankan Britain ku nool ay dhanka caruurta culayska ay ka qaadaan si aan codkooda u helna Britain. Arrintan aad ayay muhiim u tahay runtina. Waxaan filaynaa in maalmaha fooda nagu soo haya in ay bulshada dowladdu ay ku dhawaaqdo in reerkii 10 caruur leh oo Ilaahay 10 siiyey in 10kaasi child benefit loo siin doono, reerkii laba lehna in labadooda caruur la siin doono, reerkii saddex lehna saddexdooda la siin doono, reerkay wax u kareen anigoo kalena dee waxna lama siin doono, reerka caruurta u koreen wax lama siin doono. Saaxiib, arrimahaasoo idil waa arrimaha muhiimka, isbedelada dhici doona ee runtii la filayo in maalmaha fooda nagu soo haya inay dowladdu ay ku dhawaaqdo. Qodobkaas waxaan jeclahay intii ugu muhiimsana inaa idiin soo gudbiyo. Laakiin hadduu Eebbe raalli ka noqdo, maalmaha fooda nagu soo haya warka aad buu u xiisa badnaanaya, isbeddelka dhanka canshuuraha council taxka oo ay markaasi ay ku dhawaaqi doonto xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda. Runtii Child benefitka waa ujeedaan capka in la exgarayn doono ayaa runtii warbixinta ka mid ah. Waa wararka sirta ah ee suuqa ku jira. Waxaan jeclahay in aan qalbiga inii sii dejiyo dadka caruurta leh inay at least in yar oo income ay helaan si ay culayska jira ee dhanka caruurta uu ka yara dego. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka waddankan Britain, sida aad la socotaan, isbedelada ma badna mana yara, ma badna haddii si loo eego, oo waxa weeye isbedelka ay dowladda ay doonayso waa dhowr budget oo runtii muhiim ah. Waa dhanka council taxka oo aada looga cabaaday oo la filaya in wax laga bedelo. Waxaa la doonaya in ciidamada booliska system cusub loo sameeyo. Warqadda waan haya, insha Allah dhowaan ayaad ila arki doontaan, ku saabsan in crimeka si loo yareeyo systemka la galo internetka, qofka inuu dacwadihiisa uu ku gudbin karo, isla secondna lagu ogaan karo, sida haatan 101 ay u shaqeyso ama 111 qofka markuu xanuunsan yahay. Arrimahaasoo idil, maadaama dhankaas iyo technolojiyada loo gudbi doono, iskuullada waddankan Britainna isbedelada ayay ka mid noqon doona waxyaabaha la qaadan doono. Caruurta ayaa waxaa la baraya waxa loo yaqaano AI, oo markaas la filayo in waalidiin badan oo dhanka IT-ga ku liita inay caruurtooda ay ka yara saacidaan ka saacidaan. Warbixinadaasi kuwa kaloo xiiso badan dhowaan ayaan idiin soo gudbin doonaa habeen damba iyo habeenka xiga hadduu Abril ka noqdo. Yara culays ayaa iska jiro habeenkan caawa, warbixinta oo idilma idiin soo wada gudbin karo, siiba child benefitka. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain, qaybta xigta ee runtii ku saabsan arrimaha bulshada, siiba iskuullada waddankani. Caruurta ayaa waxaa la sheegayaa in saacadaha waqtiga iskuullada ay dhiganayaan in la kordhin doono. Dowladdu waxa ay sheegtay isbeddelka iskuullada in ay keentay kadib markii ay jidadka waddankan Britain ay ku bateen caruur badan oo dibad joog ah ama iskuullada xilliga laga soo baxo aanan guryahooda si toos aan u tegeenin. Iskuullada waxaa la sheegaya in la bilaabi doono 8da habeennimo, halkii ay 3 o'clock iskuullada ay dhammeynayeen, ilaa la gaarsiin doono 5 o'clock oo galabnimo. Xilligaas wixii ka dambeeya cunuga ma wareegi karo, xilli fog ayaa loo hayay. Maxay sameynayaan markaa 3 o'clock wixii ka dambeeya? Caruurta iskuullada gudahooda ayaa waxay ku sameynayaan homeworka, iskuullada gudahooda ayaa waxay ku sameynayaan exerciseka, iskuullada gudahooda ayay basketball ama football ay ku baranayaan. Systemkan oo ah systemka Maraykanka isticmaalaan oo kale, ilmihii dabajooga ayaa ka baaba'ay. Marka halkii cunuga marka 3 o'clock la soo daayay guriga uu late imaan jiray, haatan waxaad moodaa in dowladda ay sir wanaagsan ay samaysay. Dana ayay noogu jirta anaga haddaan Soomaalina caruurta inna laga haayo, aysan bushkuleyti iyo meelahaas orodka ama aysan nacas naga baranin. Dan ayaan ku qabnaa, saaxiib. Sidaas darteeda warkaas waa war aada u xiisa badan. Hadduu Abril ka noqdo, waa inoo habeen dambe caruurta in lagaa hayn doono in muddo ah, waalidkana ay abaal ku qabaan in caruurta laga hayo iyagoo daalanna 5 o'clock guriga markay soo labtaan dee intooda cashada intaad ugu doorto iska seexi, saaxiib. Waa warar aada u xiiso badan. Waxaa leeyahay ninka Saalim dhoor dhib badna. Waa run, caruurta aad noo dhibeen. War waxaan la daalannahay waaba caruurta. Cunug maalintaad dhashay ilaa uu jaamacad uu ka tago sida arigoo kale u daba taaganta ama ilmahaasaa lahay kara. Waa wax blood pressureka oo diabeticada arthritis waxa nagu rabo waaba caruurta. Markay shaqaystaan waxaa lagu leeyahay, "Aabo, am dead, dead baan ku jiraa," oo means deen baan ku jiraa. Ilmahaasaa waddankan lagu haya, saaxiib. Hadda koraa liisoo eed waxaa liyi, "Niyo Saalim, caruurta Soomaalida waa karbaashtaan." Ma runaan idin sheegay mise been? Ciddii isleh, maasha Allah, caruurta way toostay, maasha jaamacadahay dhammeynaya, shilana maku siinaya. Laakiinse ku wanaagsan baa jiro oo in yar kuusoo tuuray. Daawadayaal, waxaa jiro qodob aada muhiim ah oo runtii aan hordhaca warka aan kusoo darsaday, oo ah in dowladda waddankan Britain ay doonayso inay dhiibto lacag gaaraysa 742 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. Lacagtaasi, daawade, waxaa loogu talagalay cost of living, dhaqaalaha liita ee waddankan. Lacagtan runtii warbixinteeda oo aad i aad runtii u xiiso badan oo aan filayo dad badan inay aad i aad ay culays badan oo jira ay kaga dejin doonto ayaan runtii waxaa noo soo gudbin doontaa gabar Soomaaliyeed oo runtii Aan filayo dhowaan in ay nagala qayb qaadan doonto wararka waddankan Britain, siiba arrimaha bulshada oo aad aniga ugu barateen. Aan filayo inaa aad aad runtii aad kaga faa'iidaysan doontaan. Sideedaba gabdhaha marka arrimaha bulshada lo iyagaa naga roon, dhan kasta haweenka ayagaa naga roon. Laga bilaabo haatan gabar aan magaceeda aan kusoo gaabanaya F Mother ayaa waxaan runtii ay ka mid noqon doontaa qaybta arrimaha bulshada ee wararka waddankan Britain. Dhowaan ayay daawadayaal si toosa idinkugu soo gudbin doontaa wararkani. Ha ka maqnaanin daqiiqada kadib, daawade, F Mother iyo arrimaha bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbo caalamka aada nagala socotaan. Sida aada la socotaan, wadankan Ingiriiska waxaa lagu jiraa xaalad dhaqaale oo aad iyo aada u adag. Dowladda wadankani Britain ayaa waxay soo bandhigtay qorsho oo ay markaasi doonayaan in ay bulshada ku nool wadankani Britain, siiba dadka dhaqaalahoodu uu liito, ugu yaraan 735,000 milyan oo lacagta cost living-ka ah. Lacagtan ayaa qof waliba oo markaasi dhaqaalahoodu uu liito ama uu yaryahay la siin doono lacag qiimaheedu uu gaarayo £130 lacagta wadankani Britain. Lacagtan oo ay qaybinteedu bilaaban doonto bisha aynu ku jirno November ilaa iyo 31-ka Maars 2026-ka. Daawadayaal, wararkani wixii kasoo kordhaa, haddii Ilaah idmo, waan idinla soo socodsiin doonaa wixii cusub ee kusoo kordhaa wararkan iyo kuwa lamid ah. Waxaad nagala socon doontaan arrimaha bulshada ee Dora TV.
Anigoo Saalim Dhowr ah, dhankayga waxaan kusoo afjarayaa habeen weliba. Daawadayaal, maxaynu isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wararkani warar kale oo xiiso badan intaan dib iskugu soo laaban doono, daawadayaal, anigoo Saalim Dhowr ah iyo F Mother ayaa idiin soo gudbiyay. Wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.